Dhammaan shacbiga gobolka Gabiley waxaan ku salaamayaa salaan qiimo badan. Waxaana lagu mahadnaqayaa sida mugga iyo baaxadda leh ee aad maanta ugu soo baxdeen una muujiseen taageerada iyo rabitaanka u haysaan xisbiga Waddani. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xisbiga Waddani wuxuu idiin soo xulay musharaxiin xula, hadday yihiin golaha deegaanka Gabiiley, golaha deegaanka Hargeysa, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Balle Gubadle iyo Sallaxley. Raggaanu soo xullay waxaa ka mid ah raggii jaamicadaha madaxda ka ahaa ee tacliinta mas-uulka ka ahaa, oo uu ka mid yahay dhiinkii waxbarashada jaamacadda Gabiley. Walaalayaal, doorashooyinku qiimo badan bay noogu fadhiyaan. Macnaha doorashada looga jeedana inaynu fahanaa fiican. Doorashada waxaa looga jeedaa waa fursad la siinayo shacbiga. Shacbiga ayaa talada lagu soo celinayaa. Shacbiga ayaa talada iyo go'aanka gacantooda lagu soo celinaya. Marka waa fursad qaaliya. Shacbiga waxaa fursad loo siinayaa ninkii ay shalay doorteen ee xilkiisa ka soo bixi waayey, ee khayra mas-uulka noqday, ee wax mataraha noqday, ee musuq maasaqa noqday, inay codkooda iyo gacantooda ku beddelaan, kuna doortaan mid ay ku kalsoon yihiin inuu waxyaabaha badan ee ay tabayaan ee horumar la'aanta wax ka qaban karo, hadday tahay jidadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay arrimaha bulshada. Kalsooni buuxdaanu ku qabnaa rag iyo dumar musharaxiintaan u soo sharaxnay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland inay xilkaa ka soo bixi karaan. Weliba waxaan hubaa ragga iyo haweenkaan u soo sharaxnay degmada Gabiiley inay qiimo badan leeyihiin. Gabiiley waa gobollada, waa degmo doorasho. Gobolka gobolnimada Gabiiley waxaan u malaynayaa Waddani ka soo horreyn mayso. Aniga iyo Axmed Muuse Geedi, Allah u naxariistay, Sanjab, 2002dii halkan baanu ka ballan qaadnay inaanu gobolka Gabiley gobolnimadiisa xaqiijinno. Hase yeeshee dana maydaan dooran ilaa 2002dii. Cidda aad dooranayseena waxba kamay qaban. Waa 20 sano dhow dhow, laakiin waxaan is leeyahay way soo dhowdahay isbeddelka Somaliland ee khayrka qaba iyo gobolnimada Gabiileyba iyo rajada shacbiga Somalilandba waa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani ballanqaadkiisii 2017kii ee ahaa inuu gobolnimada Gabiiley ee muddada dheer raagtay xaqiijinayo, waanu ballan qaadaynaa mar kale inuu sidiisii yahay. Shacbiga Gabiiley waxaan ku kalsoonnahay dadka ay sharaxnay inay cod ku filan iyo mid ka badanba ay haysaan. Waa gobollada ugu dadka badan, waa degmooyinka ugu codka badan, weliba saa'id baa idinku jira. Inta saa'idkaana ciddaa siinaysaan miyaa garanaysaan? Barkhad Batuun Jaamac baa inta saa'idkaa siinaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Musharax Barkhad waa musharax qaran oo Somaliland u sharaxan, inkastuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani. Waxaana tijaabo u tahay in Somaliland ay ka baxayso hanaankii liitay ee qabyaaladda musharaxnimada Barkhad. Waxaan gaar ahaan gobolka Maroodijeex iyo shacbigiisa u soo jeedinayaa Inay codkooda siiyaan oo ku taageeraan musharaxaas. Walaalayaal, doorashada tacab badan baynu gelinay. Haddaanu xisbiga Waddani nahay, haddaan aniga ahay, dulqaad badan baanu muujinnay, waayeelnimo badan baanu muujinnay si halkan loo soo gaadho oo aynu u qabsoonno, inoogu qabsoonto doorashada isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waaynu ku guulaysanay inaynu u dareerayno 31-ka Mey doorashadii isku sidkanayd. Calaamad wanaagsan bay u tahay Somaliland, caalamka oo dhan bayna soo eegaya. Baritaan wanaagsan bay u noqonaysaa aqoonsiga Somaliland. Waxay muujinaysaa inaynu ka duwannahay dhammaan dalalka Geeska Afrika. Hannaanka dimuqraadiyadda ee ka jira Somaliland kama jiro dhammaan dalalkaaynu jaarka nahay. Doorashadaasi isku sidkani guul bay Somaliland u tahay, innagana guul bay noo tahay, guusha ugu weynna Waddani bay u tahay. Ma aqbali karno wax kastoo inaga leexinaya jidkaas oo inoo suurto gelin waaya in doorasho xor iyo xalaali dhacdo. Waan ku celinayaa, waxaan si adag u cambaaraynaynaa falalkii argagixisada ahaa ee lagu rasaaseeyey xafiisyada axsaabta Waddani iyo UCID ee degmada Laascaanood. Waxaynu doonaynaa doorashadaas inaanay wax caqabadi ka hor iman. Waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa inay maanta fursadda aanay iska beerdarayn, oo shalay hadday calaacalayeen, maanta fursad baa la siiyey. Haddii lalahaa maanta shalay fartaydaan eeday, maanta dee hay'adina. Waxaan shacbiga Gabiiley iyo gobolka Gabiileyba kula dardaarmayaa inaynu nidaamkana ilaalinno, tartan wanaagsanna haddaynu nahay xisbiga Waddani aynu tartanno. Waxaana qaba hadday si wanaagsan doorashadu u dhacdo oo tartan xalaali dhaco inaynu guulaysanayno, Gebilayna ku guulaysanayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa musharaxiinta halkan ka sharaxan iyo taageerayaashooda halkan taagan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay guulaystaan. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Musharaxiinta xisbiga Waddani hadday yihiin golo deegaan iyo golo wakiilada ha guulaysteen. Waxay noo ballana inaynu codka ku hubsanno sanaaduuqda, inagoo guulaysanayna aynu maalintan doorashada kadib isugu nimaadno xafladdii guusha. Somaliland mar kale ha noolaato, reer Gabiley ha noolaadeen, musharaxiintu ha guulaysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.